Waayadii u dambeeyey Trump waxaa soo wajahayay jacayl iyo nacayb aada u fara badan oo uga imaanaya gudaha dalka Maraykanka. Tani waxay ka mid tahay in dad aada u badan ay Donald Trump jecel yihiin, si aada u buuxana marba marka ka dambaysa ay usoo badanayeen taageerayaashiisu, taasoo kolkii ugu horreysay xataa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ee xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee ku wada guuleysta gobolada isjallada iyo kuwa wax codka loo yaqaano tan dadweynaha ee loo yaqaano popular vote. Balse waxaa soo baxaya sidoo kale inuu khatar aada xoogan uu gelaya waayadii ugu dambeysay, oo dhowr jeerna uu ka badbaaday isku dayo, taasoo xitaa isagu inuu garaagudeeyo ay ugu dambeyn ay ku kaliftay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan xog la yaab leh oo marmar ka dambaysa soo baxaysa. Maalmihii ugu dambeeyey Donald Trump waxaa laga hadlayey waxyaalaha uu sameynayo, gaar ahaan waxay arrintu ku saabsan tahay laba qadyadood. Markaad fiiriso warbixinta maxalliga ee dalka Maraykanka, waxay qaada dhigayaan lana fajacsan yihiin dhaqamada Donald Trump uu ka wado gudaha madaxtooyada, sidoo kale hay-adaha kala duwan ee tuweynta ee Maraykanka. Waxayna aad iyo aad uga hadlayaan marxalado dhowra oo horey uusan madaxweyne Maraykana ugu dhiiran, kuwaasoo hase yeeshee Trump uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu gacanta la galay. Waxaa ka mid ah in shaqaalaha rayidka lagu mashquulo, qaabka loola dhaqmayo dadka xuquuqul insaanku ay goorsii horeysay ku tilmaameen inay yihiin dadka adduunka ugu dabacsan ee u baahan taageerada Maraykanka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha uu sameynayo sida uu dadka qaarkoodna uu buunbuuninayo, kuwo kalena uu dhibaato aada u xoogan ugu yahay. Waxaa sidoo kale ka mid ahay dhaqamo la yaab leh oo uu ku faragelinayo maxkamadaha madaxa bannaan, Koongareeska oo loo hanjabayo, shakhsiyaad wariyaale oo ay ka mid tahay dhowaan in loo cagajugleeyey, iyo dhaqamo midba mid ku iloowa oo gudaha ka socda. Laakiinse warbaahinta caalamka ee iyadu dunidu taa kuma mashquulsana. Waxay aada ula yaaban yihiin ficilada Trump uu kula dhaqmayo dunida, cunaqabateenada trabeelka, wadamada uu handadayo, kuwa uu doonayo in dhulkooda qaato, waxa uu qasa ka leeyahay, waxyaalaha uu kula kacay dalka Canada, sida uu ugu tiraabay inuu la wareego Greenland, sidoo kale waxyaalaha uu ku sameeyey labada dal ee dariska ay yihiin ee Canada iyo Mexico, Shiinaha iyo iyaga qari qir isku ah, Panama oo loo cagajugleeyey, dalal kale oo indhaha loo gududiyey, Afrika oo lacagtii laga gooyey, USAID oo albaabada lasugu dhuftay, iyo tobanaan dhacdooyin oo kala dardaran oo marba mar ka dambaysa oo ku tiraabayo wadamada Carabta oo qaarkoodna loo bugbugleeyey kadib markii uu sheegay inuu gebi ahaanba cagta mari doono haddaysan aqbalin inay qaataan dadka reer Falastiin. Arrimahaas ayaa markaad mushaaxado warbaahinta kale caalamkan aad ku dhex arkaysaa, laakiinse warbaahinta gudaha dalka Maraykanka waa tuba tukuilo toodii baaba haysata. Waxayna ka hadlayaan in dastuurka dalka Maraykanka hadeerto uu saaran yahay khatartii aadka ugu xooganeed, waxayna ku tilmaameen dalku inuu qarka u saaran yahay inuu galo buuq dhinaca dastuurka ama waxa loo yaqaan xasarada dastuurka. Waxaana ka mid ah ciwaanada in constitutional crisis uu qarka saaran yahay ka ugu waaweyn warbaahintu sidaasay tabinaysaa, taasoo ah wax ay Soomaaliya ku jirto labadii sannadood ee ugu dambeeyey oo ka taagan kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku dhawaaqay si iskiisa inuu dastuurka bedelay. Laakiinse Trump lagu eedeyn maayo dastuurka inuu bedelay, waxaa lagu eedeynaya inuu si toosa u jabiyey. Waxaana ka mid ah waxyaalaha dastuurka taataabtay ee uu farageliyey inuu si dhaqsaa uu u joojinayo waxa uu ku yeedhay xaqa dhalashada ee loo yaqaano caruurta Maraykanka ku dhalanaysa, ee markaasi in aysan noqon doonin si halhaleela judhaba caruur Maraykan dhalashadiisa la siiyo. Waxyaalahaas ayay iyagu haddaba ku mashquulsan yihiin. Taa haddaba tuba kuilo weeye. Haddeerta waxaa soo baxay war kale oo ku saabsan Trump in cabsida uu ka qabay in la toogto oo qof Maraykana oo nacabo uu toogto ay dhinac socotay cabsi kale oo ku aadan in sirdoonka dalka Maraykanka ay ogaadeen in sirdoon iyo xubno u shaqeynaya Iiraan oo lacag aad u badan qaadanaya oo gudaha Maraykanka jooga ay isku dayeen dhowr jeer in ay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ay dilaan intii uu ololaha ku jiray. Beryihii ugu dambeeyey oo dhan qorshayaal dhowra oo lagu ilaalinayo la qaaday. Book uu soo saaray qaar ka mid a qorayaasha wargeyska Access ayaa lagu ogaaday xog sirdoon oo ay sheegeen inay Iiraan si toosa mar hore ugu wargelisay madaxweynihii Maraykanka intii uu banaanka joogay madaxweynaha hore oo ahaa iyo intii uu madaxleedkiisii hore uu hayay inuu ka shallaayi doono dilkii iyo qaarajintii shirqool ee uu ku dilay Qaasim Suleymaani bishii Janaayo sanadkii 2020, isagoo kasii baxayay garoonka diyaaradaha ee Baghdad International Airport ee dalka Ciraaq. Tan iyo intaasna waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay ka warhaysay cabsidaasi. Trump ayaa dhowr qof u sheegay, sida lagu qoray markaasi xogta buugga uu qoray, laakiinse wargeysku uu xoganayo in ay cabsi aada u xoogan soo food saartay. Laakiinse dowladdii madaxweyne Joe Biden ayaa go'aansatay in dhowr qof oo ku jiro Trump kor loo qaado amnigiisa, inkastoo Trump mar walba maadaama madaxweynaha soo noqday amnigiisa ay ilaalinayeen waaxda ilaalada sirta ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano The Secret Service, haddana ammaankiisa kor ayaa loo sii xaqiijiyey, halka dhowr qof oo kale uu ka mid yahay wasiirkiisii arrimaha dibadda ee loo jeeday Mike Pompeo isagana aada loo sigay ammaankiisa. Balse Trump laftiisa ayaa markii uu jagada qabsaday ninkii isaga xogihiisa arrimaha dibadda ahaa, sidoo kalena madaxa CIA da markii u horreysay ahaa, ayaa ka qaatay ilaaladii iyo ciidankii ilaalinayay ee sheeda kala socday Dhaqdhaqaaqiisa markan waxaa la sheegay haddaba Trump bishii Sebtembar, sida wargeyska ku qoran, ama bishii sagaalaad, in uu soo gaadhay macluumaad ku saabsan in diyaaradda uu la socda ee Trump loo yaqaano, oo ah diyaarad uu magaciisu ugu buufsan yahay, in lasoo ridi doono. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda in gantaal lagu dhufo karo ama diyaarad drone ah oo ay dowladda Iiraan leedahay gudaha Maraykanka iyadoo ku gooshaysa inay dhab noqotay. Dabeedna waxaa la yidhi iyadoon cidnaba loo sheegin ayuu Trump wuxuu go'aansaday inuu diyaarad kale fuulo, diyaarad loo ekeysiiyey ama waxa loo yaqaana the decoy plane. Decoy waxaa laga wadaa in wax loo ekeysiiyo si loogu markaasi jahawareero, iyadoo markaa la doonayo in targetka ama halbeega qofku uu leeyahay iyo weliba shiishku meel kale uu fuulo. Taasi way dhacda. Barnaamijka decoy ayaa la isticmaalay kadib markii Trump ay xogta soo gaadhay. Trumpna wuxuu ka codsaday nin la ololeynayay oo loo yaqaano Steve Witkoff, oo ah ninka hadeerto ergegiisa bariga dhexe ah, in diyaarad khaasa uu leeyahay uu fuulo bedelka, laakiinse qof kale looma sheegin. Wargeysku wuxuu intaas ku daray in haweeneyda la yidhahda Susie Wiles keliya arrinta la ogeysiiyey, taasoo hadeerta agaasimaha Aqalka Cad. Trumpna dadkii aadka olol leeyahay ka mid ka ahayd. Waxaa isaga iyo Susie Wiles ay fuuleen diyaaradda Witkoff, halka dhammaan shaqaalihii kale oo dhanna diyaaradii lagu guray Trump. Dabadeedna Trump oo markaa kusii socday Florida gebi ahaanba uma uusan sheegin waxaa dhacay shaqaalihii kale. Mid ka mida oo la hadlayay wargeyska ayaa wuxuu yidhi: "Mar dambe ayaan arkay," buu yidhi, "kursigii iyo daaqadii uu fadhiisan jiray Trump oo gebi ahaanba cidlo ah oo aan cidi fadhiyin. Kadibna waan yaabay. Waxaan moodayay," ayuu yidhi, "diyaaradda inuu saarnaa ilaa aan muddo dheer aan hawada ku jirnay." Wuxuu sheegay gadaal inuu ku ogaaday in ayaga la biimeeyey, laakiinse dadka intii kale oo dhan la badbaadiyey, ama Trump iyo koox kale ay fuleen diyaaradda Witkoff. Taasina waxay ka tilmaamaysaa in ay cabsi aad u xoogan soo food saartay. Dabadeedna maalmo kale ayaa haddana waxaa soo gaadhay in loo sheegay in qof fartoogsho ah, ama waxa loo yaqaano qofka sniperka la yidhaahdo, uu fuushan yahay mid ka mid a daaraha, gaar ahaan meelaha uu marayo. Kolkaana waxaa mar kale la sameeyey motorcadeka ama baabuurta markaasi hor yaacda mootooyinka wata ayaa waxaa laysku khalkhalday dhammaan kuwa dhabta uu saaran yahay. Isagoo markaasi joogay New York bishii Sebtembar 18-keedii ayaa Trump xogta loo sheegay. Dabeedna waaxda Secret Service ayaa sheegtay inay laba gaadhi oo isku eg mid walbana ay garab yaacayaan dad aada u badan oo markaasi motorcade oo markaasi ah ama wafuud ah amase wafti ah oo aan la kasaynin mootooyinkaasi kuwa sida dhabka ay u horyaacayaan la samey doono, si markaasi mar kale loo khaldo. Dabeedna waxaa la sheegay hadeerto in diyaaradda Air Force One lafteeda ammaankeeda la ilaaliyey. Trump ayaa waxaa la sheegay in dhowr jeer uu dadka ku yidhi: "Sidee ayay tahay ugu fiican loo badbaado?" Dabadeedna hadeerto waaxda Secret Serviceka iyo ciidamada cirka dalka Maraykanka ayaa la sheegay mar walba in ay ka warhayaan daqiiqad kasta iyo meel kasta oo ay diyaaraddu marayso. Dhammaanna waxaa la sugaa aagaga ay diyaaraddu halbeega ku dhowdahay, in iyadoo sidoo kalena dhismayaasha aagga ka caagan diyaaradaha loo sameeyey meesha ay diyaaraddu ka degayso marka uu fuulo diyaaradda madaxweynayaashu ay raacaan ee loo yaqaano Air Force One. Trump cabsidan soo food saartay waxay ka timid kadib markii la sheegay in dowladda Iiraan ay hadeerta ay leedahay sirdoon dibadda inay wax ku laayaan laga baqayo. Madaxweyne Trump intii uu ololihiisa doorashada ku jiray laba jeer ayaa la sigay, marna xabaddu ay ku dhacday inkastoo madanaysay, isagoo ku sugnaa magaalo ka tirsan dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Pennsylvania. Markii dambena isagoo Florida jooga oo meeshiisa uu ciyaarta ku ciyaaro golofka ayaa la sheegay in qof usoo dhakaday, islamarkaana uu doonayay inuu qaarajiyo. Trump ayaa berihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu sheegayay in Iiraan ay soo waalatay, islamarkaana ay tallaabo doonaysa inay ka qaado. Dhowaan wuxuu sheegay inuu Iiraan diyaar ula yahay inuu wadahadal la galo, laakiinse isagoo dhinac wadahadalka kaga dhawaaqayay, dhanka kale wuxuu saxeexay cadaadiska sarreeya ee loo yaqaano ereyga la isticmaalay maximum pressure, oo ay tahay in cadaadiska ugu saran la saaro ee dhinaca cunaqabatayn aan waxba loo reebaynin la saaro, laakiin bedelka uu doonayo xataa in ilaa xad nuclearka wadanka Iiraan laga wada xaajoodo si loo heli lahaa ama ay u gaadhi lahayd nuclear isku filaansho ah, laakiinse laga warqabo. Iiraan hadeerto waxa ay noqotay quwad u muuqata in madaxweynihii dalka Maraykanka uu ka cabsanayo, sidoo kalena ay muuqato in ammaankiisa hadeerta uu khalkhal ku jiro, iyadoo sidoo kalena Trump uu wajahayo cadaadiska kala qaybinta ee bulshada ee dalka Maraykanka. Trump waxyaalihii uu kusoo fuulay masraxa waxaa ka mid ahaa inuu dhaqaalaha dalka Maraykanka adkeenayo, soona celinayo, shaqooyinka aada u abuurayo, lacagta xoojinayo, la dagaalamayo markaasi sicir bararka waddanka dilooday, sidoo kalena uu joojin doono dhammaan maalgelinta dagaalada shisheeye. Laakiin ilaa hadeerto wuxuu u egyahay nin aan taas ka dhabeynaynin, waxaana uu saacada ka hor ku hanjabay in haddii maalinta Sabtida bartamaheeda la soo day waayo dadka, waxa uu ugu yeedhay uu cagta mari doono Falastiin oo dhan.